Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar waxa uu sheegay in maamulkiisa uusan waxba ka qaban karin sicir bararka raashinka iyo dhibaatada ka taagan sarrifka doolarka. Waxa uu tusaale u soo qaatay kor u kaca ku yimid qiimaha raashinka adduunka, taasoo sababteedu uu lahaa duulaanka Ruushka iyo Ukraine. Mustafa Cagjar waxa uu iftiimiyey in Bangiga Dhexe ee Itoobiya iyo sidoo kale dowladda dhexe ay mas'uul ay ka yihiin xalinta sicir bararka doolarka. Madaxweyne Mustafa Cagjar waxa uu intaasi uu ku daray in haddii loo baahdo in la xiri doono bangiyada ku yaala magaalada Wajaale ee ku taalla xuduudda gobolka Soomaalida iyo sidoo kale Somaliland si wax looga qabto sicir bararka. Waxa uu sidoo kale uu soo jeediyey in xal lagu yareynayo saameynta sicir bararka oo ay ka mid yihiin in la ballaariyo barnaamijyada quudinta dadka danta yar iyo sidoo kale deeq-bixiyaasha caalamiga, laguna qanciyo in tirada dadka markaas u baahan cunnada ay ku badanayso deegaanada Soomaalida. Sidoo kale waxa uu xusay in lacago badan oo ay soo galeen gobolka sida markaasi loo siiyo maadaama qiimaha sicir bararka uu sare u sii kacay. Mustafa Cagjar oo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Sicir barar aada u baahsan oo sababaha keenay ayna waxba ka qaban karin xukuumadda deegaanku, waana midda u baahan halka inaan faham ka qaadano. Sicir bararka maanta ka taagan deegaanku wuxuu ka yimid kow, qiimaha maciishadda adduunka oo kordhay, oo sida WFP saaka ay sheegtay korriinka qiimaha maciishadda adduunka sabab fara badan ay keeneen, dagaallo, shidaalka, arrimaha la xidhiidha, uu inuu yahay kii ugu sarreeyey la filayo tan iyo dagaalkii labaad adduunka, taas oo aan ahayn mid gacanta xukuumadda ku jirta. Ta labaad waa arrinta sicirka doolarka, oo iyaduna sidaad la socotaan sarifka iyo doolarka waxa la xidhiidha ay tahay hawl bangiga dhexe iyo dowladda dhexe u taalla. Inkasta oo dadaan aqoonyahan aqoon u lahayn cilmiga dhaqaaluhu ay qaab kaalmaatiya u soo jeediyaan talooyin teelteel ah oo halkaa ma la xidho, halkaa ma la qabto, halkaa ma la tago, iyagoo xoogga saaraya qayb yar oo ka mid ah dhibaatada, haddana waa xal siyaasadeed oo dhanka dhaqaalaha mid u baahan weeyo, deegaankana gacanta uguma jirto. Sidaa daraaddeed hawshaa weyn ee ballaaran aynu hortaagan inaan u diyaargarowno sida abaaraha ugu diyaargarownay. Kulanka maantii laftigiisu qayb buu ka yahay, waan uga faa'iidaysan karnaa isla dadka halkan jooga in hawsha nala qabtaan. Seel marka maxay tahay mas'uuliyadda xukuumadda deegaanka, maadaama aanan qiimo kaca adduunka wax ka qaban karin, maadaama aanan annagu doolarka sarifkiisa oo sababaha keenay inuu kor kaco ay ka ballaaran yihiin kuwa dadku moodayaan aan soo bandhigi doonana, aanan waxba ka qabin karin wax ballaaran, aan filaya inuu sii socon doono maalmaha sii socda. Maxaa la gudboon xukuumadda? Waxaa la gudboon inay wax ka qabato saamaynta ka dhalata arrimaha ayna gacanta ku hayn. Saamaynta ka dhalata waa cunto yaraan, waa dadka danyarta ee magaalooyinka iyo miyiga ku nool oo baahi cunto ay la soo deristo iyo dhaqaalaha oo hoos u dhaca. Saamaynta in xukuumadda qorshe u samayso wax ka qabato waa mas'uuliyad saaran, lagama cararayo. Laakiin xukuumaddu waxayna gacanta ka qaban karin eedeeda ma qaadan karto, taana inaad nala qaata muhiim. Sharaxaadda guud ahaan sababaha doolarka arrintiisu ayna u ahayn wax lagaga qaban karo bangiya la xidho iyo meelaha la orordo waan soo bandhigi doonaa maalmahan. Waan ka gaabinay inaan shacabka la wadaagno si cilmiyeysan waxyaalaha keenay in hawsha ay noqoto. Ilaa awalba waxyaalahan way jireen, halkaan ma gaari jirin. Marka taa in maskaxda lagu hayo waa muhiim. Haddii ay qancin bulsho noqotona, bangiyada meelaha Wajaale ka xidhay in la xidho waa la samayn karaa. Laakiin ninkii murtida raggii lahaa waxay yidhaahdeen muran baaba laysugu dhintay marag ha loo yeelo. Waa la xidhi doonaa bangiyada, waa arki doonaa inay hoos dhiceen karo ogaan doonaa, sababta waa cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubato meelaha weeye. Marka laakiin qancin iyo may tiraahdeen iyo waa laga gaabiye darteed iyadana inaan samayno diyaar baan insha Allah haddii la yidhaah. Calaa kulli xaal waxaan ku kalsoonnahay inaan xal ka keeni karno saamaynta ka dhalatay arrintaa, oo xalalka laga gaari karo waxaa ka mid ah in la sii ballaariyo barnaamijka quudinta ee dadka masaakiinta ahaa ama urban safety dadka barnaamijka la yidhaah, inaan ku qancinno deeqbixiyaasha tirada dadka annaga cuntada u baahan ama raashinka u baahan inay ka badan yihiin kuwii hore, la diyaariyo documenti lacag dheeraad ay soo gasho deegaanka oo dadka la siiyo. Haddii cuntadii korodhay, dadku dhaqaalihiisuna inuu kordhay laga shaqeeyo waa mid. Shaqaalaha dowladdu waa qayb yar oo kooban, mushaharkoodii waxooda waa la maarayn karaa, walow ay saamayn doonto bulshada oo dhan ay saamaynayso. Taana in qorshe loo qaato. Kulan degdega oo Khamiista ayaan ka leenahay haddii aan la yidhaha golaha kaabineetku ka shiro, laakiin odayaasha iyo mas'uuliyiinta dowladdu dhammaantood waa inay si cilmiyeysan u fahmaan dhibaatada aynu hortaagan. Wixii Siyaasadeed iyo dhaleeceyn waa sideeda, laakiin wixii dhaba baa iman doona. Abaarta markay bilaabmaysay, abaarta maa laga jawaabay? Sidaa maa yeelan lahaa, waa laga jawaabay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.